Dowladda Tanzaniya ayaa hakisay daabacaadda wargeys lagu eedeeyey inuu faafiyey war ahaa in madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan ay sheegtay inaanay tartami doonin doorashada madaxtinimada ee dhacaysa sanadka 2025-ka. Waana wargeyskii ugu horreeyay xayiraad la saaro intii xilka ay haysay Mrs Xasan. Wargeyska la hakiyey oo la yidhaahdo Uhuru waxaa iskale xisbiga talada haya ee Chama cha Mapinduzi CCM oo Tanzaniya maamulaya ilaa sanadkii 1961-kii. Mamnuucidda jariidada Uhuru ayaa ka dambeysay kadib markii maalintii Arbacadii boggeeda hore ay ku daabacday qoraal ahaa in madaxweynuhu aanay danaynaynin tartanka madaxtinimada ee sanadka 2025-ka. Gerson Msigwa oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Tanzaniya ayaa sheegay in madaxweynuhu aanay hadalkaasi odhan. Xogayaha guud ee xisbiga CCM Daniel Chongolo ayaa wariyaasha u sheegay in guddiga maamusha wargeyska Uhuru ay shaqada ka joojiyeen saddex sarkaal oo ka mid ahaa maamulihii wargeysku. Samiya Suluuxu ayaa talada Tanzaniya la wareegtay bishii Maaj ee sanadkani kadib markii uu geeriyooday madaxweyne John Magufuli oo loo yaqaanay cagaf-cagaftii Afrika, waxaana uu beeniyey jiritaanka cudurka coronavirus sanadkii 2020-kii, isagoo mamnuucay tiro wargeysyaa. Laakiin ilaa intii haweenaydani ay talada la wareegtay waxaa jirtay xorriyad dhanka hadalka, iyadoo dadweynahana ugu baaqday inay ka feejignaadaan halista cudurka COVID-19.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.